Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel, guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo hore xisbigaasi u sheegeen in ay xilkii iyo xubinnimadii ka qaadeen, iyo laba mas-uul oo iyaguna xubinnimada laga qaaday, ayaa waxa ay ku midoobeen garab ay ugu magac dareen Garabka Badbaadinta Dimuqraadiyadda Xisbiga Kulmiye. Waxaanay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa kaga hadleen sababta ku dhalisay in ay samaystaan garabkan, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo shacabka, islamarkaana shirweynaha xisbiga Kulmiye ee Boorama ku tilmaamay mid aan sharci ahayn. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrimahaasi.
Garabka Kulmiye ee badbaadinta dimuquraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku dhawaaqaynaa. Afkaartayda iyo mabaadi'da garabkani uu ku dhisan yahay oo ka soo jeeda barnaamijkii xisbiga Kulmiye, mabaadi'da xisbiga Kulmiye ee aanu u aragno inuu hoggaankii xisbigu ka leexday ama iska garab maray, horena aanu baaq ugu dirnay oo ummaddu ay ka horayso warbaahinta u marinay, iyadoo hore u suurtogeli weyday inaanu hoos ka wada hadalno oy kaliftay inaanu u marino warbaahinta, laakiinse dhiga daloola oo wax maqla markaanu weynay waxay noqotay inaanu garabka samayn.
Koowaad, waxaanu aaminsannahay wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummadda Somaliland. Qodobka labaad, waxaanu aaminsannahay hoggaanka sharciga ah, rule of law. Waxaanu ka soo hor jeednaa hoggaanka shakhsiga ah, personal rule. Qodobka saddexaad, waxaanu aaminsannahay inay dimuqraadiyaddeenna ay nuqsaan ku keentay oo uu dhaawacay muddo kordhin aynu caadaysanay oo lagu abaaliyo xilgudasho la'aan. Wada ogyahay, innagu waxaynu canjilnaa dimuqraadiyadda reer galbeedka. Waxaase ka dhacay xisbiga Kulmiye maanta kamay dhicin xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee aynu naqaanay ee Siyaad Barre hogaaminayay. Madaxweyne, ma siddeetanaadkii ayaad gashay? Ma aakhir cimri ayaad joogtaa? Ma kitaabkii Ilaahay ayaad gacanta ku saartay ummadda horteeda? Ma waxaad mucaaradad iyo dhaliil la soo taagnayd tan iyo madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa iyo madaxweynihii aad xilka kala wareegtay, Axmed Siilaanyo? Ma halkay madaxweynayaashii adiga kaa horreeyey ku gaadhi jireen 5 sano ayaad adigu ku gaadhay sanad gudihii? Ma maantaanu kaa abhinaynaa xeerarkii iyo xisbigii lagugu soo doortay? Ma waxaad ina Cigaal ku dhaliilaysay ee ahayd in lagu soo koobo dowladda in suldaan keliyii u taliyo ayaa adigii maanta lagugu hayaa? Intaasina waa fariinta madaxweynaha.
Lagu qabanayo Boorame waa sharci darro, maadaama guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo golihii dhexe uu shirayo oo aanu ka soo qayb gelaynin, la yidhi waa la qabanayaa. Waxaanu leenahay shirkaasi waa sharci darro. Sidaa uu brofesorku sheegayey, baaqaanu shacabka u diraynaa waxa weeyaan inay sharci darrada ka hortagaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.